Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ee Puntland waxa ay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland kulan ballaadhan ugu qabatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, kulankaasi oo lagaga hadlayay tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Sida uu faahfaahinta warkan magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Cabdiqani Fantastic.
Shirkan ayaa looga arrinsanayay sidii loo joojin lahaa tacadiga ka dhanka haweenka, doorka haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda, diintu waxay ka qabto tacadiga loo geysto haweenka iyo in la ilaaliyo xuquuqda haweenka. Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland ayaa shirkan u qabatay iyadoo gacan ka helaysa hay'adda UNDP, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo culimada magaalada Garowe. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, Maryan Axmed Cali, oo shirka furtay ayaa ka warantay muhiimadda ay leeyihiin haweenku maadaama ay bulshada meel muhiima kaga jiraan, islamarkaana ammaan u jeedisa odayaasha dhaqanka iyo culimada shirka kasoo qayb gashay.
Waxaan u fadhinaa waxa waaye doorka hooyada oo ka maqan, xuquuqda ka maqan dhinaca diinta, dhinaca dhaqankii. Maanta in laysla jeexjeexo wixii naga maqan. Laba qof oo ah wiil iyo gabar oo meel ka wada shaqeeya, hooyadani lacag yaray qaadanaysaa, waa ka lacag yar tahay, waa isku tacliin, wiilkiina lacag badanuu qaadanaya. Waa jirtaa, waa wax la ogaaday. Dhinacii waxbarashada, gabdhihii in wax la baro waxay u roon tahay guriga qoyski, carruurtiiay korinayaan. Carruurtii hooyadii hadday wax garanayso, aabbaha intuu shaqada ku maqan yahay, xataa haddaysan shaqaynayn, darsigiiyay la sixi kartaa, way u akhrin kartaa, ama qur-aankii ha ahaado ama iskoolkii ha ahaado ama xisaabtii ha ahaato. Waa guriga carruurta ka soo baxaya waxay noqonayaan carruur bulshadii hadhow wax tarta. Markii hooyada markay yar tahay, marka waxbarashadii inay tagto oo wax la baro aaday u fiican tahay.
Madaxa mashruuca CIP ee UNDP ee Puntland ayaa sheegay in qofkii mid kale tacaddi u gey ayaa sheegay in qofkii mid
Wiilasha tacadiyaalka samaynayo dhabarka gaarista la gelinaya ha laga soo saaro, cadaaladda ha la horgeeyo, ha la xakumo, saysan mar dambe ugu noqon waxaas. Hadda maanta meeshaan marayno meel damiirkeenuna siin karo maaha, meel danteena ku jirto maahan, meeleyna ka filayo maahan. Maanta Puntland 20 sana jirtaa.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo qayb galay shirka ayaa isku raacay in la ilaaliyo xuquuqda haweenka, islamarkaana loo cadaalad sameeyo.
Gabadhu iyadaa macalimada, dadkoo dhanna gabadh buu ka yimid, la qiima maaha gabadha waxbaratay gabadha kale. Aad bay muhiim u tahay arrintaasu. Doorka dumarku halbowlihii weeye maanta, dadkaba iyagaa wada. Gabdhihii waa la wada furay, jaad bay gadayaan. Gabdhihii waa la wada furay, biibitaa u furan. Gabdhihii waa la wada furay, guryahay ku dayacan yihiin, carruurtii bay hayaan. Ninki waa iska dhaqaaqay. Waxaa la odhan karaa marka maba jiraan wax kale, iyaga maaha.
Culimmadu waxaa la rabaa inay iyadu xaqa iftiimiso oo intay ummadda isugu yeedho jahliga ay sumad ku dhigto oo tidhaahdo wuxuu waa sidaa, sidaa ha loogu dhaqmo, hala noogu noolaado, oo aanay cagta ka dhigin. Odayaashuna waxaa la rabaa dadkan ay mas-uuliyaddooda qaadeen oo ay mas-uulka ka yihiin inay xaqooda ilaaliyaan. Xaquuqda gabdhuhu, gabdhaha Ilaahay baa xaquuq siiyey, xaquuqdooda waa caddahay, sida qoraxdu u caddahay baa Ilahay u caddeeyey, aayad Qur'aan uu ku sheegay.
Xuquuqda gabdhaha hadda diinta meel saadhay, xuquuq u yeeshay. Innaguna waxaynu nahay gabdhuhu waa gabdhaheennii, guryaheennii joogaan, ama waa walaasheen, ama waa hooyadeen, ama waa xaaskeenii. Xuquuqdooda in lagu tunto waxaan u malaynayaa haddii hadda aan si kale aan loola jeedin, nin raba xuquuqdeeda walaashiis ama xuquuqda hooyadii in lagu tunto inuusa inu ku jirin baa aniga lata.
Shirkan ayaa soconaya hal maalin isagoo la isku raacin qofkii tacaddi geystay la horgeeyo cadaaladda. Shirkan ayaa soconaya hal maalin isagoo la isku raacin qofkii tacaddi geystay la horgeeyo cadaaladda.